Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabti ilaa Arbaca aad ka maqashaan Himila FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu hawada ka baxayana waxaa ka mid ah:
Waxaa laga yaabaa in aad adiguba garaacdid ubadkaada si aad wadada saxda ah ugu toosisid. Wax qaldan ma ahan in waalidku uu ilmaha edbiyo ama uu canaanto, balse waxaa dhib ah in aad dhalaan yar dhibaateyso adiga oo rabo in aad tarbiyo wanaagsan aad siiso.
Waa warbixin ku saabsan saameynta ay leedahay garaacista ilmaha.
Marka waxaa loo baahan yahay in la adeegsado guriga ficilo fiicfiican, waalidka iyo labada waalid guriga dhexdiisa inaysan isku dagaalin, isku aflagaadaynin, is ixtiraamaan, isu qoslaan.
Garaaca beddelkiisa ma jiraan habab kale oo loo adeegsan karo tarbiyada ubadka? Wareysi ayaan idinkaga haynaa.
Dabcan, sida aan wada ogsoonnahay, dhibaato kasta oo bulsho dhex marta, koox dhex marta, laba qofood dhex marta, waxay u baahan tahay xal. Xal kasta oo la rabo in la gaarana, haddii uusan jirin isu tanaasul labada dhinac ah, waxaa laga yaabaa inaan laga miro dhalin ama aan laga guulgaarin.
Waa xubinta Wax ka Baro oo aan kusoo qaadan doono muhiimadda isu tanaasulka.
Adigana afkaagaba marnaba yaan laga maqlin wax lacag ah ma rabno, yaanba afkaaga la
Afkaygaba laga maqli maa lacag ma rabno, maba laga maqlaayaba, maba diidaayan lacag aniga, ha ka cabsane.
Yaa haddii duqda lagaa wadaayo lacagna laguu keenayo.
Okay waaye, maxaan ka rabaa?
Fii sabiilillahi isaga.
Waa maada barnaamijka Ruwaayadii Abooto Kutube. Waxaa igala qaybgalaya wariyaal ka tirsan Himila FM. Soo saarista iyo tabintu waa anigoo Asmi Ibraahim. Soo dhawaada dhegeystayaal. Waalidiinta intooda badan waxay moodaan in garaacista ay tahay habka saxda ah ee looga hortago dabeecadaha aan habbooneyn ama lagu ciqaabo marka dhaqan aan habbooneyn uu kasoo fulo caruurta. Dilista ilmaha ma ahan hab wax ku oola, balse garaacista waxay cunuga kusii xoojinaysaa inuu noqdo rabshoolo, waana xadgudub aadan ogeyn oo aad u geysanaysa ilmahaada. Markaad ilmaha garaacayso, waxaa laga yaabaa inaadan u arag dhib badan, balse waxa keliya oo aad ilmahaada baraysa ayaa ah in dilka uu yahay habka keliya ee dhibaatooyinka lagu xallin karo, beddelkii aad bari lahayd ficilo ka wanaagsan arrintaasi. Haddaba warbixintan soo socota ayaa ku ifinaysa saameynta ay garaacista ku leedahay ilmaha, waxaana soo jeedinaysa Caysho Nuur Aadan.
Garaacista ilmaha waa arrin dadka Soomaalida ah dhexdooda laga yaqaan, waxaana laga yaabaa in aad aragto ilmo la garaacayo loona sababeynayo in la edbinayo. Waxaa laga yaabaa in aad adiguba garaacdid ubadkaada si aad wadada saxda ah ugu toosisid, ama se aad falkaas la sugaysid haddii iyo markii aad ilmo yeelatid. Wax qaldan ma ahan in waalidku uu ilmaha edbiyo ama uu canaanto, balse waxaa dhib ah in aad dhalaan yar dhibaateyso adiga oo rabo in aad tarbiyo wanaagsan aad siiso, iyada oo ay jiraan habab kale oo tumid ahayn. Mida muhiimka ah oo ay tahay in aad ogaato haddii aad waalid tahay ama aad ilmo xiriir la leedahay ayaa ah in garaacistu aysan marna wax hagaajinayn, oo ay tahay in aad habab kale oo ka wanaagsan aad raadiso beddelkii aad garaaci lahayd ubaxa korinta u baahan. Waalid badan waxa ay moodayaan in garaacistu ay tahay habka saxda ah ee looga hortago dabeecadaha aan loo baahnayn ama lagu ciqaabo marka dhaqanka aan loo baahnayn uu kasoo fulo caruurta. Dilista ilmaha ma ahan hab wax ku ool ah, balse garaacista waxa ay cunuga kusii xoojinaysaa inuu rabshoole noqdo, waana xadgudub aadan ogeyn oo aad ilmahaaga u geysanayso. Adiga marka aad ilmahaaga aad garaacayso, waxaa laga yaabaa in dhib badan aadan u arag, balse waxa kaliya ee aad ilmaha baraysa ayaa ah dilku inuu yahay habka keliya ee dhibaatooyinka lagu xaliyo, beddelkii aad bari lahayd ficilo arrintaasi ka wanaagsan. Garaacista ma ahan oo keliya mid jireed in aad ul dhengad ah ama jeedal la dhacdo, balse taasi waxaa kasii dhibaato badan in aad ilmahaaga ku tiraahdo ereyo qalbigiisa iyo maskaxdiisa uurkutaalo ku reebi kara ayatiinkiisa dambe. Haddaba maxay tahay dhibaatooyinka uu u geysan karo garaaca ilmaha? In canuga uu u qaado waalidka naceyb iyo caasinimo, in canuga ay ka dhunto kalsoonida, qancinta, isxilqaamida iyo kala saaridda qalad iyo sax, in ilmuhu ay noqdaan kuwa ka cabsada in ay hadlaan markii waalidku uu joogo ama ra'yigoodu aanan cadaysan karin markii ay bulshada ku dhex jiraan, in ilmuhu ay noqdaan kuwa xanaaq badan oo dagaal badan oo naxariistu ku yar tahay, in ilmuhu isku arkaan in aysan qiimo lahayn ama aysan iska fekerin ama isliido, in ilmuhu hor u socod ay yeelan waayaan cabsi dartii hadduu wax qabto amaad halaysaa oo lagu garaacaa, tan oo saameyn ku yeelato dhinaca waxbarashada. Marka ardayda su-aal la weydiiyo, waxaa dhici karta in uu aamuso isaga oo garanayo ama waa qaldan tahay lagu dhahaa ama lagu garaacaa. In ilmuhu ay ku kibraan waalidka.
Ama madax adeeg ay ka qaadaan garaacista ama handadaad ay la yimaadaan markii ay weynaadaan. In ilmuhu ay xaasinimo iyo naxariis daro kula dhaqmaan caruurta ka yaryar, iyaga oo ka aarsanaya wixii lagu sameeyey, maadaama uu aaminsan yahay in la dulmiyey oo uusan istaahilin sababta loo garaacay. Waxaa laga yaabaa in aadan ku baraarugsaneyn, balse in ilmaha aad garaacdo ama aad xadgudub u geysataa waxa ay keeni kartaa dhibaatooyin intaasi ka badan. Sidaa darteed, waxaa jira habab ka wanaagsan garaacista oo aad adeegsan karto, sida canugaada in aad u noqoto tusaale wanaagsan oo uu kaaga daydo wanaagga, in aad wax u sheegto beddelkii aad garaaci lahayd, iyo in ilmahaaga aad la saaxiibto oo aad si saaxiibtinimo ah wax ugu sheegto. Taasina waxa ay sabab u noqon kartaa in ilmahaaga tarbiyadiisa ay hagaagto. Ugu dambeyntiina, dilku wax ma hagaajiyo, inuu wax haleeyo mooye. Sidaa darteed, waalidiinta waxaa muhiim ah in ay bartaan siyaabo kale oo ay caruurtooda u siiyaan tarbiyo iyo edbin wanaagsan. Waxay culimmada ku takhasustay cilmiga ilmaha ay ku taliyaan in waalidiinta ay bartaan cilmiga tarbiyada iyo qaababka wanaagsan oo ay caruurtooda ula dhaqmi lahaayeen ayagoon dhibaato u geysanayn.
Garaacista caruurta waa hab ay waalidiinta iyo dadka xiriirka la leh ilmaha ay adeegsadaan, iyadoo cunuga looga dhigayo ciqaab bedel u noqon karta falkii uu sameeyey, iyadoo oo adeegsanaya habab kala duwan oo ay ka mid yihiin ul, kab, fiilo, suun iyo wixii lamid a. Waa hab adeyg uu ku jiro oo ay waalidiintu miciin bidaan si ay ugu amraan caruurtooda sameynta waxa ay doonayaan iyo sidoo kale inay kaga reebaan waxa aysan jeclaysan inay ku arkaan ilmahooda. Ma jiro waalid jecel in uu ilmihiisa dhib u geysto, balse waxaa jiri karta in intooda badan aysan fahansaneyn dhibaatooyinka ka dhalan karta garaacista caruurta iyo sidoo kale aqoon la-aan la xiriirta tabaha kale ee loo edbin karo caruurta garaacis la-aan. Haddaba, maxay tahay sababta loo adeegsado garaacista? Ma jiraanse habab ka wanaagsan garaaca oo loo adeegsan karo tarbiyada caruurta? Weydiimahaasi kuwo kale waxaan hordhignay Ustaad Axmed Nuur Xuseen.
Waa mahadsan tahay Asmo, adiga iyo Raadiya Himilaba waa idin salaamaya, waan idinka mahadcelinayaa martiqaadka barnaamijkan. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan isleeyahay su-aasha jawaabteeda garaacista ilmaha saddex arrimood ayaa inta badan sababa in la garaaco ilmaha oo la dilo. Markaas garaacaasi ama xagga guriga ha ahaado ama xagga madarasada, ee waxaa la dhihi karaa inuu midka ugu horeeya yahay wax loo yaqaano aargoosi, oo qofkani asaga oo ka xanaaqsan qof kale fal uu sameeyey reaction qaab kale ah inuu u garaaco. Tusaale ahaan, labadii wadaadkii iyo wadaadii ama xaaskii iyo haddii isku xanaaqaan ayaga dhexdoodii, waxaa laga yaabaa midkood inuu midka kale xanaaqihii u qabay ilmaha u dhibaateeyo. Mararka qaarkood waxaa dhacda macalinku xanaaqa uu waalidka u qabo iyo dhinacaas mushkilad ka jirta inuu ilmihii u maaragtay u dhibaateeyo. Qodobka labaad ee kale wuxuu noqonayaa oo isagana ilmaha loo dhibaateeyo radul ficli ka imaaday fal xun oo ilmuhu sameeyey oo u baahnaa qaab wanaagsan in loo xaliyo, in la adeegsado cunfi iyo arrimo ma aragtay aan fiicnayn, taasna ay noqoto markaa arrin kale oo keentay ilmihii in la ciqaabo. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya qodobadan aan soo qaadanay wuxuu noqon karaa taqliid ama waxa la taqamus, oo qofkii inuu dee u arkaba xalka keli ee wax lagu xallin karo ilmihii in la dilo. Marka saddexdaa arrimood ayaa la dhihi karaa waa arrimaha ugu waaweyn ee dilalka ama faldambiyeedyada ilmaha loo geysanaya hadda aan ka hadlayno keena.
Marka garaaca saameyn intee leeg ayuu ilmaha ku yeelan karaa, maskaxiyan ha ahaato ama korniinkiisa ha ahaato, saameynta uu ku yeelanayo?
Waa mahadsan tahay. Garaacaasi ilmaha wuxuu ku yeelan karaa saameyn aada u ballaaran oo dadka wax ka qora ilaa inta ugu badan ay 8 qodob oo waaweyn ay ka sheegeen, laakiin waxaa ugu sii badan 40 qodob ee soo socota. Saameynta ilmaha uu ku yeelan kara garaaca waxaa kow ka ahaa ilmuhu inuu sameeyo tasarub waxa la yidhahdaa ama carar uu ka cararo gurigoodii iyo madarasadii. Ilmahan markii la garaaco oo gurigooda lagu garaaco, wuxuu magan gelayaa guryo kale. Markii xaafadoodii la rabay inuu u dheelmado, xaafad kaluu tegayaa, ilaan xaafadii waa lagu ciqaabay, welina badbaado ma haysto, in lagu dilo ayuu ka yaabayaa. Madarasadii haddii lagu ciqaabo, meel madarasada iyo guriga u dhexeeya ayuu fadhiisan karaa. Waxay ku keeni kartaa inii meeshii calaaqada uu lalahaa uu ka cararo. Isla markaa qodobka labaad ee ay ku keeni karta waxaa kamid a inuu noqdo qof asagiina cunfi iyo adeegsado cudwaani iyo dagaal, negative reaction inuu adeegsado, Oo uu dagaalamo, xitaa mararka qaarkood waalidkii uu la dagaalamo ama dad kale uu la dagaalamo, ficilo xun oo kale uu sameeyo. Waxaa kaloo kamid a qodobada uu ka keeni karo qofkii inuu thiqatu nafsigii uu kalsoonidiisa ku qaba inay yaraato oo naftiisa uu xaqiro, isu arko qof liita, ummadda kale ka hooseeya. Waxay ku keeni kartaa qodob la yidhaahdo ixbaad, waa niyajab, qofkii inuu dareemo miskiinnimo oo uu noqdo asagii dhannaa maskaxdiisii qof oo mental problem uu ku jiro. Marka dhibaatooyin badan oo afartaasi ay ugu waawan yihiin oo xagga maskaxda iyo xagga maadiyan iyo macnawiyanba keenaysa ayay ku yeelan kartaa haddii falkaasi uu sii socdo oo ilmaha lagula kacayo maalin waliba iyo habeen waliba. Waa mahadsantahay, Asmahay.
Waa mahadsantahay, ustaad. Garaac ayaa sameeya ama adeegsada marka oo ilmaha dhibtaas u geysto?
Asmoy, garaaca markii laya adeegsada waxaa xaqiiqatan saldhig u ahaa oo la dhihi karaa way adeegsadaan waalideynka oo aabbaha iyo hooyada ama qofkii ilmaha booska waalidka u jooga oo ama ayeeye ama awoowe, adeer, abti, qoftii lamid ah oo adi markaa qofkii gacanta ku hayay hawuu geystaa inta badan. Waxaa kaloo kamid ahaa macalimiinta, ama macalinka dugsiga ha ahaado ama kuwa iskoolaadka ha ahaado, xitaa laga yaabo kuwa ma aragtay jaamacadaha xitaa mararka qaarkood inay ardaydii hadallo oo ardaygii keeni karaa maskaxdiisa waxyeello u keeni kara inuu yidhaahdo. Ul keli a ma ahaan ciqaabaadkan markii laga hadlayo, kuwa maskaxda oo ardayga niyajab ku keeni kara ayaa jira. Waxaa kaloo geysan kara qof qaraabada ahaa oo ma aragtay dee si indirect ah ilmahani uu u hoos tago, sida eedadii, abtigii, ayeeyadii oo dadkii qaraabada la ahaayo si isku hallayna ilmihii ayagana isuga dilaya, ayagoo dee waalidka booskiisii oo kale u fadhiya. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu derisku geysto oo jiiraankii, qofkii deriska ah waa ina hebel dartii, ayaga oo aan ka cabsanaynin inuu wax dhibi kaga imaado, ayagiina ay u ciqaabaan, ayagoo laga yaabo dana markaa ilmahan ay u dhibsanayaan inay ku dilayaan ee dan ilmaha aysan ka fikiraynin. Marka dhinacyadaasoo dhan way ka imaan kartaa markii laga hadlayo darbigan ama garaacan hadda aan ka hadlayno oo dhinaca waxbarashada calaaqada lale. Intaasuu yuu u badan yahay oo noqon karaa.
Waa mahadsan tahay. Ma jiraan marka sharciyo laga dejiyey oo garaaca ilmaha mamnuucaya?
Shareecadeena Islaamka markii aan dhahno waxay adeegsataa erey la yidhaahdo ta'diib oo edbin aha. Inta badan lama adeegsado garaaca. Garaacu waa howl ka bedelan ta'diibka. Xitaa markii psycholojiyatu difli laga hadlayo waxay adeegsadaan nadariyatuljazaa wax la yidhaahdo, ilmaha falkan uu sameeyey in fal abaalmarin ah la siinayo, laakiin ma adeegsadaan nadariyatul intiqaam oo in ilmaha laga aargoosto ah oo hadduu xumaan sameeyo xumaan kale loogu bedelo ah. Saa darteed shareecadeena Islaamka markaan ka hadlayno darbiga waxay sheegeen oo xadiidkii rasuulka ku cad markii salaada xaggeeda laga hadlayo oo mowducu salaad uu yahay in la yidhi cunuga marka uu 10 sano gaaro, 7 sano markuu jiro salaada ha la amro, 10 sano markuu gaarana ha la garaaco. Ereygaasi markaasuu soo arooray. Culimmadu marka ay kasii hadlayeenna ereygaa xitaa shuruud badan bay usii sheegeen oo waxay yidhaahdeen darbigaasi shuruuduu leeyahay oo shuruudo ee la iska rabo oo badan baa jira, inaysan arday qofkii dhib jirkiisa la gaarsiinaynin, inay ma aragtay mararka qaarkood xitaa uu hadal noqon karo, howlo noocaas oo kale ahaa jira. Marka laakiin darbi oo ilmaha jidhkiisa la bararinhayo oo la gubayo oo ilmihii la ciqaabayo oo hadda waxaan jiro oo kale ah mararka qaarkood ay sababto qofkiiba inuu saameyntii u dhinto, shareecada Islaamku ma qabto, xeerarka adduunka ka jirana wax qabaa ma jiraan. Laakiin ta'diib iyo ilmihii inay si step by step ah loo edbiyo way qabaan oo la xakameeyo oo radul ficligiisa iyo lala socdo waxyaalaha uu sameynayo. Marka totally garaacan iyo ilmaha jirkiisa in la qashaa wax ogoli ma jiro.
Waa mahadsantahay. Marka Soomaaliya markaan joogna ama wadankan, inta badan waxaan aragnaa ilmaha ha yaraada ha weynaada in la tumo. Soomaaliya sharciyadaas adduunka ka jira oo mamnuucaya ilmaha in la qaraaco ama la tumo ama dhibaato loo geysto muxuu oga hirgeli layahay?
Xaqiiqatan markii laga hadlaayo Soomaaliya, hadee wax badan xaaladeeda waa isla ognahay oo ma aha meel oo wax waliba gacanta ku jiro, oo waxyaalo badan oo arintan calaaqa lale ayaa jira. Oo dee ficilkan aan ka hadlayne dilkii waa meeshu wax ku dhammaanaya weeyaan. Ficilo badan oo ka horeeya oo in lasoo qabta ay ahayd oo dowlad iyo mu'asasaad iyo hay-ado loo helo ayaa meesha ka maqan.
Xeerka Soomaaliya marka aad fiiriso, taqriiban qodobka, waxaan filayaa page-ka 12aad oo kale, xuquuqda ilmaha wuu ku sheegayaa oo wuu ku qeexan yahay in ilmaha xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa. Waajibaadka ilmuhu ma badnan, laakiin xuquuqdiisuna way badan tahay. Daryeelka iyo waxa uu u baahan yahay iyo sida loo xanaanayn waa ku caddahay, laakiin waxay u baahan tahay arrintaasi afkaarta iyo takhdiid iyo qorshooyin bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay waalidka oo aabbaha iyo hooyada ah iyo ilmaha dadka gacanta ku haya ama xanaanooyinka ama iskuulaadka ama macalimiinta dugsiga inay isku aragti ka yihiin. Ayagiibaa aragti kala duwan qababa. Marka aragtidaa kala duwan ee mid aaminsan yahay in xoog wax lagu xaliyo, midna aaminsan yahay in wixii qaab oo psychology ah loo xaliyo, ayada lafteeda problem kale ilmaha ku keenaysaa. Marka waxaan u baahannahay nudji oo dadki inay fikirkii bislaadaan oo wixii ilmihii dadkii ay ku wada qanacsan yihiin, waalidkii iyo madarasada macalinkii joogay oo ilmihii gacanta ku hayay waa inay fikira isla qaataan ilmahan in la qanciyo. Laakiin hadduu midna dhinac uu kasoo ciqaabo, kii kalena maaragtay dee dhinaca kale uu aaminsan yahay inay qaab oo psychology ah wax lagu xaliyo, isma fahmi karaan. Ilmihiina confuse buu qaadaya, waa ku wareeraya dhexdooda. Marka waxay u baahan tahay wacyigelin guud. Waana idinka mahad celinayaa barnaamijyadan aad wadaan oo kale. Aada iyo aad bay maaragtay saameyn u leeyihiin bulshada dhexdooda, inay qofkii lagu qanciyo wixii, inuu qanciyo qofkii meeshii uu xoog iyo awood adeegsan lahaa.
Waa mahadsantahay, ustaad. Marka garaac ama tarbiya maxay tahay ujeedada loo adeegsado? Ma dhaqan miyuu naga yahay? Ma bulshadii xal kale miyaa la waayey? Ilmaha maxay tahay ujeedada loo qaraaca?
Markii laga hadlo si caadiyan ah loo hadlo, waxaan hore soo sheegnay markii laga hadlayay shareecada Islaamka ta'diib baan dhahnay. Islaamkuna ta'diibkaas waa noo baneeyey. Ta'diibku marka culimmadu markay ka hadlayeen ee si fiican ay uga hadlayeen, waxay ku sheegeen mararka qaarkood inuu noqon karo darbi, laakiin darbigaasi waa maxay? Darbin hayru mubarix bay leeyihiin, qofkii inuuna dhib gaadhsiin karin oo wax ilmihii bararinayo oo jirhkiisii gubaya inuusan ahayn. Taa waxaad dareemi kartaa ilmihii inay u baahan yihiin wax xoogaa ciqaab ay u arkaan, laakiin ayagii aan dhibaynin. Saa darteed hadal xitaa lama ogolo ardaygii ama qofkii ilmihii yaraa niyadjab ku keenaya. Inta ugu badan ta'diibka waxaa lagu sheegaa kalaam inuu yahay, hadal inuu yahay. Waxaa kale oo muhiim ah in aan ogaano oo ay ku sheegaan in qofkan ardayga ah ama ilmahan yar ee la ciqaabaya in la fahamsiiyo waxa lagu ciqaabayo, wax uusan fahmin. Hadda kahor waxaan xasuustaa qadiyad aan aniga goobjooga ah oon arkay. Cunug ayaa hooyadii wuxuu ku dhahay "Beenaley ayaa tahay." Markaas ayay hooyadii cunugii aabbihii u sheegtay. Aabbihiia intuu cunugii qabsaday oo si xun u garaacay, aaduu u garaacay. Markuu cunugii ooyey oo aamusay, markii dambe si xun u dilay, wuxuu yidhi: "Aabe, kuma dileen, laakiin adigaa khalad samaysay. Hooyaa waxaad ku dhahday beenaleyaa tahay, saa darteedaan kuu dilay." Cunugii yaraa isla markii wuxuu yidhi: "Aabba, waa beenteedu yidhi, ma dhihin." Taa maxaad garanaysaa? Cunugan waxa lagu dilaya maba fahamsanaba. Inuu horta fahmaa ka horeysa waxa lagu dilaayo. Waxaa kaloo ay sheegaan markii la ciqaabo ilmahaas, haddii hadal ama lagu ciqaabo, hadal kul la yidhaahdo ama xoogaa ma aragtay indhaha loo guduudiyo, markii la ciqaabo kadib haddana inaysan sii jirin canaan kale. Waxaad arkaysaa ilmihii shalayaa laga yaabaa in la tumay, haddana waa lasii ciqaabi, waa lasii caynayaa, wuu sii fogaanayaa. Marka ta'diib waa la ogolyahay, jazana waa la ogolyahay, ama hadal ha ahaado ama indha guduus ha ahaado, laakiin marna lama ogola ilmihii inay maaragtay xal laga raadiyo inay ilmihii jidhkiisa la gubo. Taana xaqiiqatan markii laga hadla waxaa keeni karta bulshadeenna oo aada moodo dee inay wixii weli aysan u bislaanin oo ayada dhanba ay weli xooggii aaminsan tahay inay wax ku xaliso. Arrintaasna runta arrin xal noqonaysa ma ahaan, waana arrin inaysan xal noqonaynin la ogaaday. Marka waxaan ku talinaynaa marar badan inay maaragtay barnaamijka lagu dayo ilmahan inay wixii psychology iyo qaab fikira lagu qanciya, aan ilmihii awood loo adeegsanin.
Garaaca ilmahan, sidaan wada ognahayba, dalkeena marka la joogo ma ahan mid ku kooban oo keliya guriga iyo waalidka. Sidoo kale waxaa ilmaha lagu garaacaa iskoolada iyo dugsiyada Qur-aanka. Arintaasi maxay sabab u tahay? Sideen xal loogu heli karaa?
Asma, waad mahadsan tahay. Waa run, waa lagu garaacaa. Marka aan leenahay wacyigelintu inay aada u badnaataa loo baahan yahay, waa sidaa oo kale oo waxaa arkaysaa.
Bii-adiibaaba hadda waxaa arkaysaa macalin ah psychology buu isku dayaya inuu wax ku xaliyo, fasal toddobaaduu wax u dhigaa, 40 ardayaa dhigata. Asagii markii hadal wixii ku dayo, macalinkii ka dambeeyaa ul la gelaya. Arday maanta dhan marka ul lala hortaagnaa, saddex macalin oo kasoo baxda, mid waliba fiilu haystaa. Kii dambe marka cidna hadalkiisa ma dhageysanayso. Marka waxaa u baahannahay jawi guud in laga dhigo jawiga jawi tacliimeed oo jawiga dhanba aysan ul ka shaqaynaynin oo jawiga dhanba uu yahay. Marka waxaan u baahannahay bii-adii horta uu waxaan aan wadna ku dhaqangeli lahaa inaan isku dayno inay noqdaan wacyigelin fikirka dadka maskaxdooda wax laga bedelo. Maskaxdu markay bedesho fikirka ay aaminsan tahay, waxa meesha yaallaa wuu isbedelayaa. Laakiin maskaxdii intay aaminsan tahay xoog in wax lagu xaliyo, waxaa adkaanaysa inay wixii la xaliyo. Waxaa kale oo arrintaas aada calaaqo ugu leh calaa yaraanta, ma aragtay, xidhiirka waalidka iyo ka dhaxaysa labada waalid lafteedana xidhiir ka dhexayn. Labadii waalid ayay hooyadiina aaminsan tahay ilmihii inaan la tumin, aabihiina aaminsan yahay in la tumo. Waa mashaakil kale oo u baahan inay ka sheekaystaan: war ilmaha seen yeellaa, maxaan ilmaha isku aragtay inay ahaadaan. Waxaa loo baahan yahay tacsiizu alcalaaqati bayna alwaalidi walmadrasati, madrasada iyo waalidkana in la xoojiyo, oo waalidku khadawaadka ilmaha iyo macalinku habdhaqankiisa iyo behaviorka meesha ka jira inay la isla wada ogyahay, in ay jirto wacyigelin guud oo xanaanooyinka iyo elementary schoolska iyo waalidiinta calaaqa ka dhaxaysa, ayaga laftoodu isku fikir ay yihiin, isku dhinac ay wax u wadaan. Marka waxaa loo baahan yahay arrintaas wacyigelinta guud ee bulshada ah inay fikirkoodu wax iska bedelo oo maaragtay lasii wado oo la xoojiyo, ayagiina ay la qabsadaan inay sameeyaan wacyigelintaas inay saameyn ku yeeshaan.
Ma jiraan marka habab kale oo loo adeegsan karo tarbiyada ilmaha bedelkii la garaaci lahaa?
Markii laga hadlayo xaqiiqada jirta ee la rabo ficilkan socda in wax laga bedelo, wuxuu u baahan yahay baraatika in wax looga bedelo. Taasna waxay ku imaan kartaa waalidku horta guriga laftiisa. Gurigu waa madarasada koowaad ee ilmuhu uu kasoo qalinjabinayo, waxbuu kasoo baranayaa. Ilmaha asagaa waalidkiisa wax hor la baraya, ayaguna waxbay barayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in la adeegsado guriga ficilo fiicfiican. Waalidka iyo labada waalid guriga dhexdiisa inaysan isku dagaalin, isku aflagaadaynin, is ixtiraamaan, isu qoslaan. Ilmuhu gurigooda markuu arkayo labada waalid ummadda kale waxay kula dhaqmayaanna wanaag inuu u arkayo. Taas baa arrin aada muhiim u ah. Waxaa kale oo ayadana muhiim ah waalidku inay guriga dhexdiisa run ku sheegaan. Waa marka ay rabaan ilmahoodu inuu run sheego. Haddii laakiin maamadii cunugii oo arkaya ay tiraahdo "Suuqaan joogaa, lacagtaa iga go-ana, lacag ii soo dir," ilmihiina uu u jeedo hooyadu inay jikada fadhido, wuxuu aaminayaa beentu inay bannaan tahay, asagana wuu sheegayaa. Kii oo madarasada loo diray dhaxduu fariisan, wuxuu leeyahay "Madarasadii aan fadhiyey." Haddii la rabo ilmaha khayaanada inuusan baranin, waa in aysan waalidku ayagu iskhiyaamin oo ilmaha ay baraan warka saxda ah ay baraan. Haddii la rabo ilmaha tuugnimada inuusan baranin, waa inaysan ayagu tuugnimo iskula kicin. Haddii maamadu wadaadka barkintiisa ama jeebkiisa lacag ku jirta inta kasoo bixiso, cunugoo u jeeda berri ay tidhaahda "Ma arag," asagana jeebkeedu ka bixinayaa, berri wuxuu leeyahay "Ma arag." Marka waxaa loo baahan yahay ficilada aan adeegsanayna inay noqdaan ilmaha inaan gurigeenna ugu tusno wax baraatika ah oo saxan oo dhab aha oo uu arko ilmuhu wax oo hadal aysan ahayn. Waa la hubaa ilmaha fikirka uu aaminsan yahay waxaa wax ka bedelaya xooggan iyo aragtidan uu arko inay waalidku wax sax a samaynayaan oo la adeegsanayo, kaasaa wax ka bedelaya. Laakiin xoogga ul aha oo asagoo asagii been sheegaya ilmaha run sheeg uu ku dilayo, marna wax ma soo kordhinayso.
Waa mahadsantahay Ustaad Axmed Nuur, mar kale waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga. Ugu dambeyntii, intaad soo sheegtay waxaad raacinaysay taladaada?
Waxaan rabaa inaan waalidiinta sharafta leh iyo macalimiinta iyo qof kasta oo ilmo calaaqa leh inaan usoo jeediyo maanta halkan lix arrimood oo ku saabsan ilmaha barbaarintooda. Lixdaa arrimood waxaa ugu horeysa, waa lix arrimood oo u baahan in la iska wada ilaaliyo oo lana sameeyo. Waa maxay midda koowaad? In ilmaha loogu hanjabo qof kale. Tusaale ahaan, Ilmihii hooyadii iyo aabbihii waxay ugu hanjabayaan macalinka dugsiga, macallinkii aan kuu sheegayaa. Macallinkii ardaygii wuxuu ugu hanjabayaa maamulahan kuu geynayaa. Macallinkii wuxuu ugu hanjabayaa oo kale waalidkaabaan kuu sheegayaa. Marka hanjabaada noocaas oo kale aha, ilmuhu wuxuu ka qaadanayaa qofka loogu hanjabayo ficil negative ah oo aan fiicnayn. Aabihiibuu la coloobayaa, macallinkuu la coloobayaa, dugsiguu nacayaa. Marka in aysan dhicin ilmaha in loogu hanjabo qof kale ayaa ku dilaya. Qodobka labaad ee aan rabna inaan qaadanno waxaa ka mid ah inaan ilmaha la barbar dhigin ilmo kale. Haddii ilmahaaga ilmo kale aad barbar dhigto, qofna qof kale ma noqonayo, waxbay ku kala duwanaanayaan. Waxay keenaysaa kow arrintaasi ilmahani qofkan aad barbar dhigtay inuu xasidnimo u qaado, oo horta asaga naco, oo xiqdi iyo xasad ilmaha kale u qaado. Waxaa kaloo keenaysaa ilmaha kale wax kasta uu sameeyo inuu wanaag u arko, wixii uu sameynaya intuu iskaga leexdo inuu yidhahdo hebel waxa uu sameynaya samee, kii kaleoo qalad sameynaya qaladkiisa uu ku raaco. Marka ilmahaaga labada ilmooda dhashayna ha isbarbar dhigin, waxa fiican u sheeg, laakiin ilmaha barbardhigga ilmaha kale aad barbar dhigaysa ka jooji. Qodobka kale aan rabnaa ee saddexaad waxaa weeye ee loo baahan yahay inaan iska ilaalino wax la yidhaahdo rishwatu tifli. Arrintaasi waa arrin oo laga yaabo aragtiyo kale inay dadka qaar ka qabaan. Rishwadu waa maxay? Waxaa weeyaan qodobkaas mar waliba ilmihii inaad abaalmarin la daba taagnaato, abaalmarin oo aan kala go' lahayn. Wax kasta uu qabanaya waan ku abaalmarinaya haddaad tidhaahdo, dad badani oo arrinta psychologiga ka hadla waxay leeyihin arrintaasi waxay keenaysaa wanaag inuusan samaynin ilaa inuu wanaag arka ma ahaani, oo marka dambe ficil wanaagsan uuna samaynin. Waa la ogol yahay munaasabaad iyo dhiirigelin ilmaha in wax la siiyo, la abaalmariyo markuu wanaag qabto, laakiin inay wixii noqdaan wax joogta oo ilmihii uu la qabsado, arrintaasi ma fiicino. Dhegaystayaal, qodobka afraad ee aan rabno in la iska ilaaliya waxaa ka mid ah kathratulmawaaciid, ballan badan in ilmaha loo qabto, ballan aan kala go' lahayn. Ilmahan wuu yaryahay, maalin waliba waxaad leedahay nacnac iyo buskud baan kuu soo gadayaa iyo dhar baan kuu soo gadayaa, asagiina ii soo gaduu kuleeyahay subax waliba. Adigii ma awoodid inaad maalin waliba ballantii ka soo baxdid. Haddii aadan awoodin, arrintaasi dhib bay keenaysaa. Marka waxaan leenahay ballanta haddaad ilmaha la gasho ha uga bixin, ballantana iska yaree ilmaha aada la gelayso. Haddaad adiga oon ballantii ka bixin, maanta waxaa tii nacnac baan soo gadayaa, markaad guriga ku soo baxday baad xasuusatay, ilmihiina waa u jeedaa, laabo soo gad. Haddaad soo gadi weyso, aabba maanta waan soo gadi waayey, waan hilmaamay, berri aan soo gadaya, berrina aan soo hilmaamin. Ballanta iska yaree, haddaad gashana ilmaha uga bixin. Qodobka shanaad ee aan rabna inaan sheegno waxaa ka mid ah ilmaha inaad dadweynaha hortiisa, dad badan horti, inaad maalin inaad ugu naseexayso oo tidhahda saa iyo saa yeel, haddaad saa iyo saa yeesho. Insaanku qof kasta ha weynaada ha yaraada, ma jecla khaladkiisa in la ogaado. Imaamkii qaaliga ah ee faqiiha waa kii dhahayay, qofkii dad iigu dhex naseexeeya wuu ifadeexeeyey. Marka ilmahaaga meel gooniga ugu naseexee, khaladkiisa dadka dhan ha wada ogeysiinin, keligii ha ogaado, u naseexee. Qodobka ugu dambeeya ee lixaad waxaa weeyaan ilmaha in aad u diiddo nafaqada haddii uu xumaan sameeyo, adigoo raba wixii inuusan dib ugu laaban inaad tidhaahdo qado kuma siinayo, casho kuma siinayo, quraac kuma siinayo, nacnacii iyo buskudkii ilmaha kale aad siinaysay kuma siinayo, ood halkaa fariisiso kuwii kaloo wax cunaya. Arrintaa waalid iska ilaali, sababtoo ah waxay keenaysaa arrintaasi ilmihii inuu duurgalo noqdo oo hal mar uu cararo, maskaxdiisu kala wareegto, asaga dhanba guriga ka cararo. Marka sidaas ha samaynin. Waxaan rajaynaynaa lixdaa arrimood haddii aad baraatikayso ood isku daydo lixdaas inaad samayso, in aad ka dareemayso gurigaaga iyo ilmahaaga isbeddel muuqda. Waalidiinta iyo macalimiinta iyo ardayda iyo qof waliba oo ilmo calaaqa leh waxaan u rajaynayaa in uu isku dayo inuu baraatika u bedelo arrimaha aan soo sheegnay. Waa arrimo la wada baraatikeeyey oo saxan oo nadariyaad sax ah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wajazaakum Allahu khayran.
Isu tanaasulka waa ficil wanaagsan oo ay tahay qof walba oo bulshada ka mid a inuu sameeyo. Wax walba oo aad u baahan tahay mar ayaadan helin, sidaa darteed waxaa muhiima inaad tanaasusho si qof kale uu u gaaro riyooyinkiisa. Mar walba oo aad qof isqabataan u tanaasul. Isu samafalka iyo tanaasulka waa ficil wanaagsan oo ay xitaa diinteenna suubanna faraysa. Haddaba maxay tahay muhiimadda ay leedahay isu tanaasulka? Xubinta wax ka bara ayaa ku iifinaysa, waxaana soo jeedinaya Ustaad Maxamed Macalin Aadan Barwaani.
Dabcan, sida aan wada ogsoonnahay, dhibaato kasta oo bulsho dhex marta, koox dhex marta, laba qofoo dhex marta, waxay u baahan tahay xal. Xal kasta oo la rabo in la gaarana, haddii uusan jirin isu tanaasul labada dhinac ah, waxaa laga yaabaa inaan laga miro dhalin ama aan laga guulgaarin. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa, "Haddaan la kala roonaanin roob ma da'o," oo ay tusaale usoo qaadanayaan labada qof, labada kooxood, labada dowladood, cidda is haysaa ee labada darafa, labada dhinac ah, midkood un in laga helo tanaasul, midkood un in laga helo inuu ka roonaado kan kale. Diintan Islaamkana aad iyo aad ay u dhiirgelisay waxa loo yaqaano isu tanaasulka, iscafinta, dadku inay isu dulqaataan, isu sabraan, aad iyo aad ayay u dhiirigelisay. Meelo fara badan oo aayada ana way tilmaamayaan. Aad iyo aad ayaana bulsho kastaaba ay ugu baahan tahay inay hesho ama ay tilmaam u noqoto isu tanaasulka, isu dulqaadashada iyo iscafinta intaba. Waadna garanaysaanoo annaga bulshadeena dhibaato fara badan ayaa soo dhex martay. Qof qofay u dhex martay, koox kooxay u dhex martay, qabiil qabiil ay u dhex martay. Haddii aan la helin marka isu tanaasul iyo dadka inay kala roonaadaan, wax isu quuraan, haddaan la helin, xal lagama gaarayo dhibaatooyinka bulshada haysta. Sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah in ummaddeena, gaar ahaan dhalinyarada iyo bulshada guud ahaanba, inaan fahano isu tanaasulka qiimaha uu leeyahay, oo qof keenba qofka kale oo u cudur daaro, u tanaasulo, haddii la isqabto la kala roonaado. Maxaa yeelay taas ayaa horumar lagu gaari karaa, taas ayaa hore loogu socon karaa. Haddii ay dhacdo laakiin in labada qofba ay meeshoodii kala taagnaadaan, qofna uusan qof kale u tanaasulin, la kala roonaanin, dee hore looma soconayo. Marka waxaa la rabaa marba qofba qofka kale inuu u tanaasulo, qofba qofka kale inuu waxaa weeye garabka la qabto, qofba qofka kale inuu u dulqaato. Taas ayaa uu ku jiraa horumarka iyo horu socodka iyo dhaqaaqa buu ku jiraa. Waan isu dardaarmaynaa iyadaas inaan iscafino ummadda Soomaliya haddaan nahay, kala roonaanana hadduu eebeedma, insha Allahu tacala. Aad baad ugu mahadsantihiin dhegeysigiina.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalka iyo Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qaybtii sideedaad riwaayadii Abooto Kutubey. Xidigaha ka dhex muuqda waxaa ka mid a Jeyte, Ilka Case, Ajakis iyo jilayaal kale.
Oo dhoblo ahaa ii warayaaqa saaxiibkeeyo.
Waa la fiican yahay.
Alxamdulilah. Hay.
Ayaanta waa iimaa diiday.
Haddaan kuwa imid kowdha nafadhiis bal.
Nafadhiis, nafadhiis balniya.
Waxaan ku sheegaa, problem kasta oo iska jira adduunkan sidiisa waa iska dhacaya, mogta. Wax kastoo jirana waxaa la rabaa in loo fiirsado. Waxaan issoo helnay nin in muddo ah yaa ismoogin oo saaxiibkeena ahay, lacagna cindig ah ma kasta, gabar oo dhoocil dhoocil ah oo masaakiin masaakiin ma rabiyo, gabar istiila ah oo rabaa.
Waayahay, haa.
Ma garata? Waxaan kaa rabaa in aniga adiga si fiican isku fahmno.
Waayahay, waxaan isku fahmnahay.
Waxaan isku fahmaynaa duqda abootada ahayd oo hooyadaa dhashay ma joogto?
Duqda abootada ee abood kutubey, abood kutubey.
Aboota kutubey iska dheh.
Abood kutubey.
Waa joogtaa.
Waa joogtaa.
Aboota kutubey waana dhibtay. Labada leerleer Allaha u furo, toddoba qidma waa saarnay.
Waa saar.
Waa dhima weyse. Hal midaan kuu sheegaa, duqda sideedaba waa qaarijihaynaa.
Waa qaarijaynaa, maanaad habaar iisa hoye.
Ee qaarijis
ayadoo wadkeed gelmaan duqda dilaynaa.
Maya, qaarijis dil maaha.
Habaar ha ii keenin.
Horta aniga sideedaba qaarijis ma aha, ifaham horta. Aboota kutubey sideedaba annaka waa ka qaraabo weynay, ma ogtahay? Aboota kutubey nin ayaan ku daraynaa.
Ma aboota kutubey oo 99 sano jirta?
Haa, ninkaa raalli ka ah, ninka lagu daraayo raalli ka ah.
Ninka maa raalli ka ah?
Ninka lagu daraayo aa raalli ka ah.
Haddaan gartay, waa nin sida ayada 100 sano jiroo la kor saaraayo.
Maya, waa nin dhallin yar oo dhallin yar oo haddana saaxiibkayga ah. Wuxuuna rabaa in duq aboota kutubey loo gurigeeyo.
Asagaa duqda raba?
Asagaa dooqiisa tahay.
Dooqiisa miya?
Haa.
Waa sii haynaa, waxbana kama rabno, lacagna lagu xidhi maayo, nus kama rabno.
Maqle, aniga adiga aan kala adkaan horta. Aniga saaxiibkaa ma ahay, walaalkaana ma ahay. Duqda waa lagu daraa, lacagna waa ka qaadaynaa.
Waaya.
Adiga sida Ilaahay kugu ogyahay u sheeg.
Laakiin mid anigu dembi ma rabo, nin weynaan ahay.
Garta.
Duqdaan 99 Iyo 9 sano inay jirto ma u sheegtay?
Waa u sheegay.
Ilaahu markhaati ka ahaa. Ma u sheegtay inay lugmiina aariya ka tahay?
Waa u sheegay.
Ma u sheegtay inay ilaadahay?
Waa u sheegay.
Inay ilig dheer leedahay ma u sheegtay?
Waa u sheegay.
Ilaahu markhaati ka ahaw. Ma u sheegtay waxaan moos in afkeeda ayan saarayn?
Waa u sheegay. Weliba waxaan u sheegay in waqtiga hore Soomaali furta xiriir la lahaa jirto.
Ilaahu markhaati ka ahaw. Ma u sheegtay maalintii in laba goor loo qubay haayo?
Sax.
Cawadiina laba goor.
Waa u sheegay.
Musqusha in la geeyhaayana?
Waa u sheegay.
Ilaahu markhaati ka ahaa. Allaahuma ballaqtu.
Saaxiibow, taladeeda dhegeyso horta hore. Marka ugu horreysa duqda sideedaba saacaddan laga bilaabo guriga ayay iskaga juree oo kamaba soo bixi karto. Adigana afkaagaba marnaba yaan laga maqlin wax lacag ah ma rabno, yaanba afkaaga lasoo
Afkaygaba laga maqli maa lacag ma rabno. Maba laga maqlaayaba, maba diidaayan lacag aniga, ha ka cabsanin.
Yaa haddii duqda lagaa wadaayo lacagna laguu keenayo.
Okay waaye, maxaan ka rabaa?
Fii sabiilillah isaga dhiibay.
Alxamdulillah, waa dhiibayna.
Waa iska sagootayna.
Hayaba.
Xagga anaan hadda soo wadaa, waa keenaa.
Waayahay.
Waa tahay anigana.
Adaan ku sugaa.
Haa, wax yar la igu war sug.
Dhaqsee soo dhaqsee.
Waaya.
Kaale, warkaasu war la huba ha ahaadaya.
War caadi waay warkaas, waxbaha ka cabsan. Nin oo ninkaas fulinimadan ku nacay, nin waalan waayo wallahi. Bismillah, war nin horta sidee nin aad u nasiib badnaa tahay. Barnaamij kasta oo aan ku cana waa ku guulaysto waaya.
Awguuriya.
Marka sidaas daraaddeed waxaan kaa rabaa in wax kasta Waana la siiyey, laakiin waxaa lagaa rabaa barnaamijka asiga aan kuu sheegay inaad ku dadaashid wixii oo beenta ahay.
Gabadhi mana la siiyey horta? Barnaamijka asiga ahay.
Kii beenta ahay markaa ka yeeli.
Wax walba oo yidhahda aniga okay la leeyahay.
Okaydaas baasaa joogay.
Ha ka cabsan igu hadlay taas.
Aniga suuragal ele ma ahan aboota kutubeeyaa qof muslima qof gaalaba soo doontay, laakiin ayagan ka war sugaya.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ninkaan kuu sheegaya ninkaan waay waxaa la yidhahaa Xoogsade, ninkaan waxaa la yidhahaa Xaaji Lacag.
Xoogsada, barasho
wanaagsan. Xaaji Lacag, lacag waaba rabnay.
Fadhiis, fadhiis.
Soo dhawaaw.
Waa mahadsantihiin.
Dhexda
Waa isla weymayne. Haye, waxaa la rabaa inaan isfahamne. Soo sika bal xaaji, daga badan ma lihi.
Horta
Soo sika xaaji, daga badan ma lihi aan ku iri.
Waay, horta ninka hawsha isku xirkeeda iska leh waa aniga. Ninkaas waa saaxiibkay dibadda oo ka yimid, ninkaanna waa saaxiibkay dalka u joogay. Waa Xoogsade iyo Xaaji Lacag. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan.
Ninkaasi waa ninkii gabarta rabay, ninkaanna waa ninkii gabarta dhalay oo aabbaheed ah.
Haynabin, Allahna kaa cafiyo. Maahan gabaru ma joogto.
Iska dhaaf adiga.
Abootaday kutubey oo rush rusha oo tabcaan ahaa waabtan ku jirta.
Duqda sideedaa lagu rabaa.
Sideeda maad ku rabtaa?
Haa, anigaa dana ka waaweyn leh.
Waayahay, 99 sano inay jirtana oga wey, haddaba iska ogaaw, 99 sanay jirtaa duqdaan.
99 basa waa okiza.
Okisa, okisa hay ahayd.
Okis waxaa waay wax kasta raalli aan ka nahay kulligeenba.
Raalli raalli dhala Ilaahay ha kaa noqdo.
Kulligeenaba.
Idhegayso, duqdaanu lug iyo gacan ay miina aariya ka tahay.
Miina aariya ah?
Haa.
Waa bellissimo.
Beliis maxaa laga wadaa?
Beliis maxaa waaye lugtay waxaan anaa u sameeya, anaana ku qaadaay.
Ilaahay ha kuu wada sameeya lugahaaga iyo wax kastaba. Duqdaanu waxaan moos ahayn afkeera geli mayso. Soomaali furuudaad xiriir la yeelaysa.
Ya kizaza.
Kisaasi xay tahay?
Kisaas waxaa waaye waxa dhan waa laga bedelaya, busketi spaghetti la baraya, ilkahana loo safaa ee.
Day, duqdaan waxay leedahay cillad kale ma lehe, waxay leedahay hal ilig oo dheer ay leedahay.
Ya ilig dheer ah, nonche maale.
Yaa la maalaha uu yidhi.
Nonje maale macnaha wuxuu ka wadaa duqda hal ilig ma laho, lix iyo lixa laba dhinac laga kala galaa, markaasay saas naqaayaan ayaga dhan, markaasay wix ku yimaada kala gooyaayaan.
Ha shafto, ha shafto. Waxaad kalood yeeli duqdaan laba gooraa loo qubay haa maalintii, cawadiina laba goor.
Weli ma fahmin aniga macnaha.
Maalintii biyo qabo baa loogu qubay haa, cawadiina biyo kulayla. Intaasba waay hawsheeda dham.
War cusub. Okay, it is a cows.
Cowsna hay ahayd.
Kaa maahan, waa cows. Macnaha wuxuu ka wadaa duqda inta la wadaa hal cirbad lagu duraa, markaasay iyada suuqa iska wareega, iska adadeeg, iska socsocee meelaha. Marka Waa la duraa.
Muxuu ka xooga yeele? Ninkaan waa nin raga horta. Ninkaan mujeedaa waa nin raga.
Waa fiican yahay.
Laga bilaabo saacaddaas aboota kutubey xaggaagay ahaata, adaan ku siiyey.
Stadiisiisaan aniguna kaaga gudbay, waa ku mahadsan tahay.
Ninkaas isaga okay waaye.
Anna okay dhashaan.
Anna okay yaa dhasha. Kulligeen marka okay aan wada.
Okay aan wadanaa kulligeen.
Ninkan hadda waa iska tagaa. Daahimayno. Buuq fara badanna looma baahno. Waa wadaynaa abood kutubay, waa u guurihaynaa, waana u geeyaynaa.
Ukaadi, ukaadi.
Intaasi aynu ku dhaafna qaybtii sideedaad riwaayadii Abooto Kutubey. Guud ahaana waa inaga intaa barnaamijka Dalka iyo Dadka. Waxaa soo saara idiina tibinaya anigoo Asmi Ibraahim. Inta aan ku wada kulmi doono barnaamijkan xiga, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah.